Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa booqasho ku yimid gobolkani Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Gudoomiye Muuse Biixi markii uu kasoo degay garoonka diyaaraduhu oo ay soo caga dhigtaan ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolkani Minnesota, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey dadweyne fara badan oo iyagu ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee iyagu ku dhaqan gobolkani, oo ay ku jiraan taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo labada xisbi qaran ee kale ee iyagu ka jira Somaliland. Waxaa halkaasi hadallo soo dhaweyna ka jeediyey Mudane Axmed Nuur Faahiye iyo Mudane Xasan Yunis Habane oo kusoo dhaweeyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan taageerayaasha xisbiga Kulmiye Minnesota, waxaan halkan ku soo dhoweynayaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, Mujaahid, ku soo dhowow, welcome to Minnesota.
Oo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland ee Minnesota, ahna guddoomiyaha xisbiga UCID ee North America, waxaan halkan ku soo dhoweynayaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo booqashada ku yimiday gobolkani Minnesota, oo aan wax ka weydiinay ujeedada socdaalkiisa, ayaa telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland u sheegay ujeedada uu ka leeyahay socdaalka uu gobolkani ku yimid. Waxaana uu sheegay in ujeedada ugu weyn ee socdaalkiisu ay tahay in uu dadweynaha reer Somaliland ee iyagu ku dhaqan gobolkani Minnesota uu kala qayb qaato munaasabadda 18-ka May ee maalinta qarannimada Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa dadka reer Somaliland ee degan Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, sida weynay ii soo dhoweeyeen, ay soo xilqaameen ee wadannimada leh. Halkan waxaan maanta u imid inaan kala qayb galo reer Minneapolis iyo inta u dhadhowa imanaysaba xafladda 18-ka May oo ah dabaaldegii maalinta loo dabaaldegayay qarannimada Somaliland. Halkaasaanu isku wareysan doonaa insha Allah. Waxay noogu dhammaan doontaa khayr iyo farxad, Ilaahay idinkiisa.
Qaar ka mid a dadweynihii guddoomiyaha kusoo dhaweeyey magaaladani Minneapolis oo aan dareenkooga wax ka weydiinay ayaa iyagu ku jawaabay sidan.
Magacayga waxaa la yihahdaa Dr Maxamuud Maxamed Nuur, Doctor Abayo. Waxaanu halkan maanta u taagannahay ama u joognaa oon ku soo dhoweynay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, Muuse Bixi. Waxaanu rabnaa inuu nagala qayb galo habeenka 18-ka Mey een xusayna sanad guuradii Somaliland.
Cawaale, waad mahadsan tahay. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaanu magaalada Minneapolis aan kusoo dhoweyno guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo nala joogi doona muddo 3 cashaa si uu nagala qayb qaato xuska maalinta 18-ka Mey oo ah sanad guuradii 22aad ee kasoo wareegtay maalintii Somaliland xorriyaddeeda dib ula soo noqotay. Gacmo furan ayaana guddoomiyaha kusoo dhaweynana, waanu ku faraxsannahay imaantankiisa halkan uu yimaado Minnesota.
Cabdikariin Cabdilaahi Yuusuf oo ku magac dheer Gaadh. Halkan dhammaan waxaan ka salaamaya dadka daawanaya magacayga muuqayga yaqaana. Maanta waxa weeye oo waxay taariikhdu tahay May 14-keedii, waxaan ka soo dhoweynay magaalada Minneapolis guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay, guddoomiye, kusoo dhowow. Runtii waxa weeye xalfadda ka dhici doonta May ee gobolka Minnesota ama gaar ahaan Minneapolis ayuu nagala soo qayb galan doonaa. Waxay noqon doontaa xalfad taariikhiya. Taasna waxaan doonaya dadka inay xasuusiya inay kasoo qayb galaan xalfaddaas, oo runtii waxa weeye xalfaddan xalfadda hore waxay kaga duwan tahay. TV-ga qaranka oo arkaysaan baa iminka naga wareysanaya oo kasoo qayb gelaya. Bishu waa bishii May. Goobtan kala hadlaya hadda waxa weeye waa Minnesota. Muuse Biixina waa mas-uuliyiinta runtii ugu waaweyn ee maanta kasoo qayb galay.
Magacaygu aniga waxa weeyaan Cabdi Maxamuud Aadan Gabas. Waxaanu maanta halkan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha xisbu xaakimka xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo raba inuu aanu doonayno anagu aanu soo casuunay oo aanu nagala qayb geli karo xafladda 18 May qarannimada Somaliland si aanu u weyneyno. Waananu ku faraxsanay inuu guddoomiyaha noo yimaado.
Magacaygu waa Cali Salaad Dhamac. Waxaanu halkan maanta ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi oo guddoomiyaha xisbiga, waxaanu leenahay ku soo dhowow magaalooyinka mataanaha Saint Paul iyo Minneapolis.
Magacayga waxaa la dhahdaa Cabdiqani Xaaji Axmed Maxamuud oo ku magac dheer Cabdiqani Xaaji Octobar. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan, intiinana arkaysa, intiina codkayga maqlaysaba. Waxaan leenahay asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Anigoo magacaygu yahay Mustafa Abraas, waxaan maanta halkan kusoo dhoweynaa annagoo ah jaaliyadda Minnesota mujaahidkii weynaa Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaanu Muuse noogu yimid Inuu nagala qayb galo xafladda 18 May, waana markii ugu horreysay ee mas-uul ka socday Somaliland nagala qayb galo ilaa iyo 2006kii. Marka waxaan leenahay, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, soo dhowow gacmo furan. Inta uu nala joogana waxaanu u samayn doonaa soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo badan.
Waxaanu soo dhoweynaynaa oo aan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay, kusoo dhowow, waddanku waa waddankaagii, dadku waa dadkaagii. Dhammaan annagoon u kala hadlayno aan Kulmiye iyo UCID iyo Wadani toonna u kala eegan iyo shacabtoonna, mar walba waxaan kuu soo wada dhoweynaynaa si aad iyo aad lama filaan u ah, gacmo furan, caleemo qoyan. Waxaanan aad iyo aad sanadkan ay sanadidii hore nooga duwanaan doontaa 18 May ood nagala qayb geli doonto. Waanan ku faraxsannahay, waanan ku soo dhoweynaynaa dhammaantayo.
Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi waxaa kaloo la filayaa marka uu ka qayb qaato xafladda sanad guurada ee lagu xusayo maalinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland kadib in uu la kulmi doono jaaliyadda reer Somaliland.